Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Waa kule waa aniga miskiinkii Allah idile mar kale kulanti wacan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta sida la filanaya waxaa soo bixaysay datada inflationka Maraykanka ama sicir bararka labadii bilba mar xaaladiisa laga soo waramo iyo halka uu ku dambeeyo iyo qiimaha si isku bedelay, ama inuu kacay ama inuu hoos u dhacay. Sida halkan idinkaga muuqato, qiimuhu waxa weeyaan si fiican baa meel sidii la rabay si fiican si ka fiican buu usoo baxay. Inflation rate eases to 4.9 percentage in April, less than expected expectations. Sidii la filanayay si ahayn buu noqday, oo marka hore inaad ka badnaanaysa la moodayay, hoos uu soo dhacay sida la rabay. Suuqan isla markiina wuxuu bilaababa inuu suuqa reaction fiican sameeyo. Greenka waa ka hadda saacaddii ugu dambeysa u malaynaya iyo 30-kii daqiiqa ugu dambeysa gaduudkan yarka ku bilowd mooyaane, markii newska soo baxay suuqa dhan green uu noqday. Waa fiirin doonaa ilaa inta maanta ka harsan. Hadda waa 11:30, 11:20 AM. Ninkan baa marka wuxuu soo saaray inflationka, sicir bararka markuu dhacay, maxaa la yidhaahdaa, almost adiga 12 bilood. Marka wuxuu soo dhigay May 2022 wixii ka bilowday inflationka siduu u socday markii la sameeyo datada, sida markay soo baxaysay, siday isku bedelaysay. Sida halkan idinkaga muuqato, May hoos buu u dhacay sidii la rabo ahayd. Markaasaa la bilaabay inuu inflationka hoos aado. Maxaa la yidhaahdaa, 1.6 1.65 percentage hoos u dhacay May. June two almost 3 percentage down hoos ahaa. July 0.45, waxba ma ahayn taa, wax badan ma ahayn, hoos u dhacay. Sidoo kale Agosto meesha hoos laga filinaya kor u aaday, wuxuu kacay 2.13, 1.13 percentage. September hoos buu u dhacay, ileen waa dadku way waa la cabsaday bisha, maadaama bishaas la filanayn. Agosto kor u kacay. September dadku xoog bay iska saareen. October kor u kacay. November kor u kacay. November si waali weli 4 5.5 percentage, 4 5.54 percentage, 54 percentage kor u kacay. December sidoo kale kor u aaday, wax ma ahayn laakiin December ma badnayn. January 2023 kor u aaday. February hoos u aaday. March oo bishii hadda, maxaa la yidhahdaa, labadii bil hadda lasoo dhaafa ka mid ah, kor u aaday. April oo maanta ay tahay, maxaa la yidhahdaa, bisha hadda lasoo dhaafa ay tahay oo datada maanta soo baxday ay ku dhacayso, asna wuxuu hoos u dhacay 0.41 percentage. Marka tan waxay ii gudbisay marka in suuqa mar allaale markii ay soo baxday datada rally uu sameeyo. Rally waxa markuu suuqa kor aado. Sida halkan idinka muuqato, US 30 kor u kacay, US 500 kor u kacday, US Tech kor u kacay, small cap kor u kacday, S&P 500 kor u kacday. S&P 500 kor uma kacay, laakiin wax badan ma ahayn, hoos u dhacday. Anyway, tan marka waxay ii dhiibteen waa stockska waxaa hadda ka hadlayo, crypto maahan. Marka waxaa soo sidoo kale inaan idila wadaaga jeclaystay 10-ka stockska ee mustaqbalka fiican leh ee percentagekooda kor aadayo, ee maanta aad fursad u haysatid inaad investment ku samayso. Waa haddii aad tahay qof jecel inaysan lacagta meel u oolin oo investment samaysta. Mar walba investment risk ay leedahay, laakiin crypto stocks kuma ma stock waa wax legit ah, kambaniye jiro oo, maxaa la yidhahdaa, muddana jiri doono oo, maxaa la yidhahdaa, aanan sida crypto kale aan very volatile ayna korna hoos kor iyo hoos u socon, oo legitkeeda legit uu yahay, oo, maxaa la yidhahdaa, socodkeeda oo aadna u qabo u slow yahay, laakiin sidoo kale aad lacag ka samayn kartid. Marka hadda waxay ka bilaabeen, maxaa la yidhahdaa, number one waxay ka dhigeen qoladan waa Mobil, waa Exxon Mobil marka lasoo gaabiyo ay tahay XOM, Exxon. Waa fair value upside rajada oo kor laga rajeynaya ay tahay waxa way almost 13 percentage. Wixii aad gelisid faa'iida inaad ka heshid 13 percentage. Waxaa ku xigo qoladan kale oo la yidhahdo ayagana Chevron Nas, maxaa la yidhahdaa, asagana waxa weeyaan waa upside-ka rajada uu leeyahay waa 17 percentage, almost 18 percentage. Pfizer baashan dawada hadda mataqaana COVID-19 kii laisku durayo muddooyinka hadda socota waaye, ayadana kor waxay u kacday oo ay rajo leedahay 42 percentage point five point four, 42.4 percentage oo kora.
Kanna waa Cisco System, I don't know, ka hore ma arkinba. Kan waa value upside kaasna waa 30 percentage. United maxaa la yihahdaa, Parcel Service, I don't know that one too. Waxaana waxaaba inta badan aan garanay maaha, laakiin waa kambaniyo cusub oo sidoo ama cusbo laakiin iska macquul ah oo sanado adig yar jiro, aan 10 iyo 20 iyo 30 sano jirin, rajadoodana ay fiican tahay. Kan hadda 20 percentage oo kor yahay. Kan maxaa la yihahdaa, Bristol, kan isna sidoo kale wuxuu 21 percentage oo up yahay. Amgen, I don't know, AMGN, I don't know marka lasoo gaabiyo, 15 percentage. Sidoo kale Philip, maxaa la yihahdaa, Conoco Philippine, asagana waa maxaa la yihahdaa 17 percentage oo up yahay oo rajo up oo leeyahay. Maxaa la yihahdaa, Gilead Sciences also asna waa 38 percentage, kaasa ugu badan waa laga badan 42 waxaa ka badan Pfizer, maxaa la yihahdaa, cirbadda qolada scientist oo maxaa COVIDka waxaa dawooyinkeeda samayso. At last, kan ugu dambeeya waa York Resource, asagana waa 16 percentage. Marka haddaad tahay qof doonayo inuu waxyaabahan investment ku sameeyo, opportunity waa kuwa, waa kul inaan dadka la wadaaga jeclaa mar walba wixii cusub oo dadkii lacag u hayo. Haddii lacag meel ku taalo iyaysan ku oolin, ha shaqaysa lacagtaada sida caadada inoo ahayd. Waxaa sidoo kale maanta iibinaynaa tobankii shantii dollar Bitcoin ay dhahdii. Shalay weliba waxaan ka tegey hal percentage, hal number oo aan ugu talagelina ka tegey inaan maxaa la yidhahdaa kan ku dara isku dayaya. Maanta waxay siiyeen 0.003, okay, 0.0013 bay siiyeen, laakiin shalay meel 132 ahayd ma 31 ka dhigay. So marka hadda meeshaas inta 31 ka dhigayaa si aan numberkii hore u bixiyo, u buuxiyo. Waxay iga siiyeen maanta, waxay iga siiyeen, suuqa kor u aadayaa, waxay iga siiyeen 37,742.67. Fee-ga sida caadada ahayd 0.07. Bismillah, aad bismillah, sug, 44 sababta weel maxay tahay? Oo meeshaan ka qalday, 37 waay, 33 maaha. Okay, waa ka 30, okay, 5, okay, add fee, okay, iska hubiya meeshaan 37 37 742.67. Okay, and okay, total intaas ay siiyeen, maadaama halkan aan ku darayo ba qiimaha five loo buuxinaya. Wajis shalay midaa ka tegay, dhib ma lahan. Bismillah, akhyaarta channelka subscribe dhaha haddaadana dhihin. Haddaad tirahdo waa ku mahadsan tahay, like-ta, commentiga, shareka xaggaaga mar walba insha Allahu. Waxaan idiin rajeynaya mar walba aad joogtaan khayr. Inta yartaa nambarkaan isbedelaya aan doonaya inaan sii joogo, qadkayga waa slow. Marka waxaan idin wadaagi doonaa sidoo kale insha Allahu crypto, maxaa la yidhahdaa, maanta siduu yahay, hadday ii macquul tahay intuu kaa isbedelayo. Okay, kiya ku noqonaynaa. Okay, maanta waa kaa 33.50. Shalay down waa suuqa, meeshii balforida kale 3000 unbaa ku jirta, maanta koray soo laabatay, inkastoo 24 saac keliya oo lasoo dhaafay xisaabinayaan. Adiga 58 percentage, I think, $58 miya camala soo mise 58 baa isoo laabatay oo maanta, maadaama suuqa uu reactionka oo maxaa la yihahdaa Fedka qolada Maraykanka oo suuqa oo maxaa la yihahdaa uu markay soo baxda newska kor u kacay. Marka akhyaarta waa mahadsantihiin. Qadkiyaa iska slow ah. Waa kaa suuqa shalay iyo maanta ismalahan. Maanta waa green, shalay gaduud uu ahaa. Weli hadda daa saacaddii usu dambeysa isbeddel yar dhac mooyaane, marka hore very nice uu ahaa markuu newska soo baxay adiga ilaa halka saac ugu horreeyay. Marka akhyaarta Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo meel walba aad joogtaan. Nimca, nimco, nimcatu Rabbi. Soomaalida nimca ila waan la baxna, waa nimca, waa magacaas. Marka khiyaarta, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.